War-saxaafada ka soo baxay wasaaradda duulimaadka iyo hawada ee Soomaaliya ayaa soo saartay bayaan maanta war-saxaafeed ay ku mamnuucayso dhammaanba diyaaradihii u kala baxayay dalka gudihiisa si loo xakameeyo cudurka coronaviruska. Ayaa waxay xukuumadda federaalka Soomaaliya maanta oo taariikhdu tahay 28-ka bishii Maart 2020 ay go'aamisay qodobada soo socda: in dhammaan xakameyntii lagu sameeyey duulimaadyada caalamiga ah iyo xamuulka aan ahayn raashin iyo dawo uu sii soconayo ilaa iyo dowladdu ay go'aan kale soo saarayso. Ka bilaabata dhammaadka maalinta Axadda 29-ka bisha March 2020, waxaa si ku meel gaara loo hakiyey dhammaanba duulimaadyada rakaabka ee waddanka gudihiisa. Ka bilaabata maalinta Axadda 29-ka bisha March, waxaa si ku meel gaar ah loo hakiyey dhammaanba duulimaadyada rakaabka ee waddanka gudihiisa. Diyaaradaha waddanka gudihiisa u kala daabulaya xamuulka iyo raashinka ama dawo lagama maarmaan ah waa inay soo gudbiyaan codsi ku lifaaqan yahay liiska alaabta ay qaadayaan 40 saac ka hor xilliga safarka. Diyaaradaha iyo dadka la shaqeeya crewga waa inay u hoggaansamaan awaamiirta iyo tallaabooyinka dowladda, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka. Roob ka da'ay Baraawe oo baabi'iyey garoonka diyaaradaha ee lagu dhisay 4.3 milyan oo dollar. Roob mahigaana oo habeene ka hor ka da'ay gobolka Shabeellada Hoose ayaa baabi'iyey garoonka diyaaradaha ee Baraawe ee dowladda federaalka ku dhistay 4.3 milyan oo dollar. Arrintan ayaa waxay tahay fadeexad kusoo noqonaysa madaxda Soomaaliya oo dhowaan xariga ka jaray garoonka, iyagoo sheegay in lagu dhisay lacag gaaraysa 4.3 milyan oo dollar oo laga helay lacagtaasi ama ay bixiyeen lacagtaas oo ay bixiyeen Midowda Yurub, iyadoo horey walaac looga qabay muuqaalka guud ee garoonka iyo dhaqaalaha intaa leh ee dowladda ku bixisay. Ayaa haddana waxyeelo uu roob u geystay waxay soo dedejisay ama rumaysay shakigii laga qabay in lacagtii lagu talagalay halkaasi la musuqmaasuqay oo aynan 4.3 milyan oo dollar ayna gelin. Arrintaasi waxay sidoo kale dhaawac ku noqon doontaa dowladda federaalka Soomaaliya oo horey ugu faani jirtay inay la dagaalantay musuq maasuqa. Deni ayaa ugu baaqay shacabka Puntland inay qaataan talooyinka hay'adaha caafimaadka ee ku aadan ka feejignaanta cudurka coronavirus oo saameeyey adduunyadoo dhan soona gaadhay dalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa yidhi: "Waxaan dareensanahay duruufaha dadkeenna ku xeeran, laakiinse waxaa ku baaqayaa in la yareeyo isu socodka aan laga maarmi karo, xafladaha iyo kulamada sida maqaaxiyadaha iyo goobaha cibaadada," ayuu yidhi Madaxweyne Deni. Madaxweyne Deni ayaa sheegay in Puntland qaaday tallaabooyin looga hortegayo faafidda cudurka inuu dalka ku faafo. Hadalka Madaxweyne Deni ayaa kusoo aadan kusoo beegmaya iyadoo toddoba qof oo shacab ah la geliyey xaalad karantiila kadib markii ay iskood isu geeyeen xarumaha caafimaadka ee Garowe. Dadka la karantiilay qaybahooda waa ajaanib ka soo jeeda dalka Hindiya. Sidoo kale dadka gudaha waxaa ku jira kuwo ka yimid dalka dibaddiisa, gaar ahaan Ingiriiska iyo Maraykanka. Isbitaalada lagula tacaalaya dadka uu qabo cudurka coronaviruska ayay Puntland ka furtay magaalooyin waaweyn sida Garowe, Gaalkacyo iyo Boosaaso. Wadanka Ingiriiska dhimashada ayaa hadda waxay gaadhay 890. Cudurka coronaviruska qaaradda Africa waxaa laga helay 3778 ruux. Wadamada ugu badan waa South Africa oo laga helay 1170, laba dhimasho. Algeria 367, 25 dhimasho. Burkina Faso 146, saddex ruux dhimasho. Ghana 137, afar ruux dhimasho. Senegal 119, Itoobiya 16 ruux, Kenya 25, Soomaaliya labo. Waxay u muuqataa cudurka coronaviruska inuu meel walba adduunyada gees ka gees uu isu maray. Dadka Soomaaliyeed waa inay ka taxadaraan marka ay suuqaqa u baxaan inay xidhaan gloves, mask, markay guriga kusoo noqdaanna iyagoon meel la taaban inay gacmaha iska dhaqaan 20 daqiiqo. Cudurka coronavirus oo kusii fidaya caalamka ayaa wadamada uu aada u saameeyey waxaa ka mid ah wadanka Talyaaniga oo ay hal maalin dhinteen 969 ruux. Dadka uu ku dhacay cudurkaasi waa 86,498. Waxaa dhimatay dalka Talyaaniga 9134. Halkaa warkaa kala socotan waa Tilmaan TV oo idiin soo gudbina warar iyo barnaamijyo kala gooni ah. Si aad barnaamijyada ula socoto, subscribe ku samee YouTube channelka annaga, youtube.com/tilmaantv.